Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka oo toddobaadkaana guulo taariikhla kasoo hooyey furimaha dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Shirka golaha ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga, sidoo kale taarimaha la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dadaalo ay wadeen guddiga taakuleynta dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto, golaha ayaa ansixiyey hindisiye sharciyaadka wax kabeddelka sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda oo qeexaya dib u habeynta nidaamka shaqo iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha rayidka ee dowladda. Kulankani ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda ee toddobaadkii hore isaga soo baxeen deegaano muhiim ah, iyaga oo saake dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wargaadhi iqrana kaa hore.